Nin ii daran haddaan darin u dhigo maanta dabadeeta, haddii aan dilaal iyo malaal dagayo ciiddayda dowladnimo la qaybsado, anaa doqonahoo liita. Dowladnimo la qaybsada anaa doqonahoo liita. Waxaa soo socda gabay la yidhaahdo Dabadhilif oo dabiya maari ka kulul. Hase ahaatee labadaa wiil oo aad aragtaan ee Xuseen Shire iyo Farmaajo la sawiran, laba muuqaal oo iga soo gaartay baan idiin sii daynayaa. Dabadeetana karbaash, gabay iyo hadal intaba isugu jira ee dhimbishaa ka kulul ayaan ooda idinkaga qaadi doonaa. Bal marka hore muuqaaladoodii ila daawada.
War Hawiye, Hawiye idilkii mahees buu maanta ka bannaan baxayaa? Mahees bay maanta ka bannaan baxayaan? Shalayna waxay ka bannaan baxayeen Hawiye wiil 20 jir ah oo Cumar Maxamuuda oo Sharma Boy la yidhaahdo hees uu soo qaaday ayay shalay ka mudaharaadayeen oo ka bannaan baxayeen. Nimankii Sharma Boy oo 20 jira heestiisa u adkaysan waayey, ma u malaynaysaa abwaanadii iyo nimankii murtida badnaa ee ilmo ciyaar jecel iyo fanaaniintii qayladhaan inay u adkaysan doonaan?
Magaaladii Muqdisho ahayd wixii fanaaniin joogay oo barooranaya baroor, waxaa laga mudaharaadaya hees Xuseen Shire Jaamac uu ka sameeyey Xasan Munaafiq, oo dee xaq iyo xaqiiq ku salaysan, ilaa wariyaashoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkii. Waxaan arkayay kuwa tiifiya fadhiya oo ilmo ciyaar jecel haysta.
Daada gabay waxaan ahay askari loo diyaariyey, qof damiirku fooraro markaan dood u celinayo, dabka qiiqa iyo holaca waan ugu daraadaaye, darandoori baan uga dhigaa, baas isdaba yaale, madfac duulayaan ugu xidhaa ruuxa ii darane. Balaandayo rag baa iga dalbaday diriirta maanta ahee, balaandayo rag baa iga dalbaday diriirta maanta. Daarood naqataya iyo xumaan dayri ka dhigataaba, dulli naqataya iyo bulshada dabin u qooshaaba, dullaalaysaya iyo hunguri daba nashlaysaaba, dugaag noqotaya iyo habeen soo durdurisaaba, derbi kaa horreeyaa jira iyo dayr adeeg badane, dab ayaa ka shidan meesha aad soo damaacidaye. Ha degdegin damiirlaawahaan dalaq ku siinaaye, ha degdegin damiirlaawahaan dalaq ku siinaay. Degdeg baa ku galay iyo hunguri dilay hankaagiiya, adigaa dugaashaday wixii diinta caasiyey, wixii geeri laga door biday aad dib ugu faantaaye. Ha yeeshee difaac baan ka galay daalun iyo tuuge, dabadhilifka gaaladu waddo iyo dabana laaluushan, dabaqoodhi iyo waa dilnaa doqonka liitaahe, dabaqoodhi iyo waa dilnaa doqonka liitaahe. Dersi loo dhigaa jiro qofkii ciidda doorsadaye, dersi loo dhigaa jiro qofkii ciidda doorsadaye. Dib u guro dalkan ciidan baa loo diyaariyey, dib u guro dalkan ciidan baa loo diyaariyey. Waa la wada baroortay, saas ayaa loo wada goojiyey, sida hala dabaqaadaasaa loo wada goojiyey. Horta saa la wada yiri, maxaa loo wada koojinayaa? Maxaa saynta loo wada ruxayaa? Ma taqaana Itoobiya sidee naloo kaga xiskaday? Itoobiya xaggeeda muxuu nooga maray? Maxaa albaabada naloo kaga soo qunfulay? Maxaa naloo soo afjaray? Ayaa saa loogu wada goojinayaa sida hala dabaqaad ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tisxigii buubuu badiya, fuud kulul ayuu dalaq yidhaahdaa ama uu dabaashaa. Labadaa wiil iyo Xuseen Shire oo ka horreeyey oo inay sidaa Farmaajo ugu dangiigaan u haysta ayaa fuud kulul horta dalaq ku yidhi oo dab ku dhacay. Muuqaalka aad soo aragteen iyo jawaabtiisii qaarna aad horayba u sii qaadateen. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaal farriin ah ee iga soo gaaray Jubbaland, gaar ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waa muuqaalka aad aragtaan, wiilasha dhashiikayaalka gacanta ku sita inay ku dagaalamaan raba iyo reerka ay rabaan inay la dagaalamaan oo ay u jeedaan oo ay dabka u sitaan waa maamulka keligii talisku uu hoggaaminayo eedaysane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Mar kaleetood ayay sheekadu waxay maraysaa rugcadaagii soo rogaal celi, ciidankii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo si buuxda isku garabsanaya, caddeeyeyna In Jubbaland Axmed Madoobe laga dhibsaday sida dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay u dhibsadeen. Ay mar kaleetood waxay leeyihiin ruucadaagii soo rogaalcin, dagaalku hadda ayuu noo bilow yahay ayay taagan yihiin. Dagaalku haddeer ayuu bilow noo yahay ayay taagan yihiin horta. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa wiilashii Daarood ee Farmaajada isku soo tiiriyey ee baraamburka iyo muuqaalada aflagaadooyinka ah isi soo daba dhigay. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseenna, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub, waa maskiinkii Abwaangaraad Nuur Xuseen ahay oo idin leh ku soo dhowaada mar kaleetood iyo karabaash biyo kama dhibcaan ah. Saddex saqajaan oon dal iyo dad diin midna aan u turaynin oo dabadhilif Etoobiya, Amxaaro iyo gaalo ay dhabarka dambe ku wadata ah ee halkaa saynta ah uga wada yaalla ayaa waxay rabaan inay hor istaagaan horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya u soo ifbaxday ee laga soo ambaqaaday 15-kii Mey 2022. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka Soomaaliyeed u iba furay. Horta marka ugu horraysa, ninkaan bini'aadanka u mahad celin, Alla subxaanahu wa tacaalana uma mahad celiyo. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mahadsanid baan leeyahay. Horta marka ugu horreyda waxaan u bixiyey Dabadhilif Ciilaan u bixiyey. Dabadhilif Ciile waa nin dabadhilifka dhulka la dhacay. Horta sidaa loo soo wada baroortay, saa inta loo soo wada baroortay, yaa Etoobiya nala ka xiskadayey, waa la wada baroortay, saas ayaa loo wada goojiyey. Sida hala dabaqaadaasaa loo wada goojiyey. Horta saa la wada yiri. Maxaa loo wada koojinayaa? Maxaa saynta loo wada ruxayaa? Mataqaana Etoobiya sidee naloo kaga xiskaday? Etoobiya xaggeeda muxuu nooga maray? Maxaa albaabada naloo kaga soo qunfulay? Maxaa naloo soo afjaray? Ayaa saa loogu wada goojinayaa sida hala dabaqaad ah. Yaa dhigay? Yaa sababay? Dal xureeyo ayaa sababay, dal xureeyo. Qodobka inaan iska dul taagnaado wiilashaa ciilan oo calafkoodii seegay ee qalbiga ka dhintay, inaan iska dul taagnaado fiina ebedan soo caytamay, waxba micnaa ii samayn mayso, waa ka sii soconaya. Maantay magaalada Ceelwaaq, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq kii ugu awoodda badnaa ee lagu beegsanayo khawaariijta arxanka daran, argagixisada Shabaab iyo Shabaab kalkaalka Axmed Madoobe, eedaysana Axmed Madoobe. Mar kaleetood ayaa dagaal loo wanqalay, geesaa laga soo bilaabay. Sida loo soo wadaba waxaa la rabaa in Koonfur Galbeed lagu keeno. Sida loo soo riixayo ayaga iyo macal shabaabkooda waa laysku soo jafayaa, hal xaba laga riimaa. Etoobiya gacmahay ka taagtay, Kenya gacmahay ka taagtay, yaa dhan kastaba waa ka ciilan yihiin. Horta carafaantan ayagana sida loo soo karbaashaayo oo loo soo karbaashaayo oo loo soo wado, Xamaraa laysugu keenaya. Axmed Madoobe ayaa kuu soo haray, kaa bustada hoosteeduba isaga jiraa odaygaas. Siciid Cabdullaahi Deni waa u carab laalaadinayaa bis, wuxuu u qabaya male. Firdhiya gacanuu ka taagay, Daarood gacanay ka taageen, Ogaadeen gacanay ka taageen, yaa reerkii uu ka dhashay reer Cabdilla xataa gacanay ka taageen. Qof u damqata oo wax u qabata waa la'yahay. Maalin kasta wuxuu leeyaha sargaalaa goostay ah, hebel ama u goostaa, arwaaw alluu ku jiraa odaygii halkaas qalbada ah gubanayda, saa u holcaysa, saa u holcaysa. Wallaahi bilaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahow cuqubadaada hana siin, Ilaahow cuqubadaada hana siin. Axmed Madoobe wallaahi uqubaa ku dhacday, kow dheh. Ilaahay ha u dharab saanaan leeyahay.
Hase ahaatee muuqaalka iga share gareey, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.